Ay saaka yeesheen golaha guurtida Somaliland waxay cod aqlabeedii ay ku ansixiyeen muddo kordhin 2 sanna ah oo loo samaynayo golaha wakiilada Somaliland. Muddo kordhintan ayaa noqonaysa tii lixaad ee loo sameeya golaha wakiilada, waxayna hadda kuraasta fadhiyeen muddo 15 sanno ah.
Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan, wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale xildhibaanada golaha guurtida ayaa iyaguna kordhistay muddo 3 sanno ah.
Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu ka dambaynaya, wuxuu dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ka dambaynayaa hal sano oo ka bilaabmaysa 2012-ka bisha koowaad 2021-ka, kuna eg 12-ka bisha koowaad 2023-ka.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.